Ma ka dharagsan tahay muhiimadda luuqadaha?
Something which is very smelly.
Saciidan, Axmed wuxuu ahaa mid faraxsan.
Time to improve your vocabulary. So the first one is, what do you call someone who is very shy? You can say timid. For example, Hassan is really timid. The second one, what do you call something that is very simple? You can use basic. For example, it was a basic exam. The third one, what do you call something which is very smelly? Pungent. So give us an example of the word pungent in the comment. See you next video. Salaam alaikum.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada kuliyaddeenii Rice College. Maanta darsigaynu qaadanana waa darsi Carabiya. Waa aniga oo Macalin Maxamuud Sheekh Xuseen Cali ah iyo kuliyaddeeni Rice College. Bacdu alkalimaat alcarabiya almutaraadifa maca amhilatiha. Halkan waxaynu ku qaadan doonaa, haddii Eebbe idmo, kelmado isfangashan ama isku dhow xagga macnaha, amaba aynu odhan karno waaba isku mid, oo tusaalayaashoodii wata. Ka faa'iidaysi wanaagsan iyo la socod wanaagsan, arday. Kelmadda koowaad: saciidun, masruurun, farxaanun. Saddexdaa kelmadoodba waa isku mid. Saciidun, ana saciidun, ana masruurun, ana farxaanun. Tusaalahaan eeg: Kaana Axmed saciidan. Axmed wuxuu ahaa mid faraxsan. Muxuu ku faraxsan yahay? Binataa'ijihi fi limtixaan, guusha uu ka gaadhay imtixaanka oo uu keenay darajo wanaagsan ayuu ku faraxsan yahay. Marka eraygii saciidun jumlad baynu gelin. Shacarnaa jamiican bisuruur cinda samaaci alakhbaari saara. Waxaanu dareennay dhammaan farxad baanu dareennay. Xaggay ka socotaa farxaddaasu? Cinda samaaci alakhbaari saara, markaanu maqalay war farxad leh. Markaa eraygii masruur ama sruur waa ka. Kaanat itiflatu, waxay ahayd tifladu ama inanta yari, farxaanatan, mid faraxsan. Maxay ku faraxsan tahay? Bihadiyatiha aljadiida, hadiyadeeda la siiyey ee cusub ayay la faraxsan tahay. Saddexdaa kelmadood ee saciidun, masruurun, farxaanun waa saddex kelmadood oo kooban. Idinkuna saddexdaa soo geliye. Sariicun, caajilun, mustacjilun. Sariicun, caajilun, mustacjilun. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ma ka dharagsan tahay muhiimadda luuqadaha? In badan ma ku rajo weyneed inaad mar uun si fiican u barato? Haddaba Race College oo ka mid ah koolejyada ugu wanaagsan wuxuu qaadanayaa fasalo cusub oo kala ah English classes iyo Arabic classes. Laba hab ayaa wax uga baran kartaa Race College: qaab offline ah oo si toosaa classka u imanayso iyo qaab online lagu dooro goob waxbarashada ku habboon, manhaj caalamiya, macallimiin xul ah iyo qiimeynta ardayga oo joogto ah. Wixii faahfaahina intaa dheer, fadlan lagu soo booqo xarunta kollejka oo ku taala xaafadda Xero Awr, gaar ahaan Jaamac Gunti, fooqa Araarso Building. Amaba nagala soo xidhiir nambarada shaashada taagan.